Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa maxaa laga yidhi habeenkii xalay toole kulamadii dhacay, kooxda kubadda cagta Barcelona oo si aad daawaneyseenba taageerayaashoodu ku horheysaya islamarkaana ay ku lahaayeen garoonka "Messi, Messi, Messi". Xitaa sanado kadib weli reer Barcelona waxay ku heesayaan magaca Messi. Sheekooyin kale oo ku saabsan waxyaabihii dhacay, dabcan sheekooyin kale oo ku saabsan Liverpool iyo weliba guuldaradii xalaytole ku dhacday, rajadeeda inay soo laabtaan kulanka soo aadan, iyo weliba Barcelona oo taagan horyaalka La Liga cadaalad maba ka jirtaba. Annaga haddaan samayn lahay qaladkii Vinicius, 10 kulan baanu ku galaaxi lahaa, marka isagana laba kulan baa la ganaaxo, superka waa sii ciyaaraa layidhi. Meesha cadaalad kama jirto. Tebas oo soo hadlay iyo weliba updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyin kale ayaan diradda ku saari doonaa. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowr oo ka tirsanaa koobka Carabao Cupka. Kulankii ugu muhiimsanaa Tottenham iyo Liverpool baa ciyaaray. Kulankan waa laba kulan, semifinalka waa laba lug. Lugta koowaad nadiga kubadda cagta Tottenham gurigeeda baa lagu ciyaaray, waxaa badisay Liverpool. Liverpool waa fakatay, laba iyo waxba bay noqon lahayd oo ciyaarta waa ku adkaan lahayd soo noqoto, laakiin gool iyo hal ma lagu celinaya, labo waa ogtahay waa soo noqonayaan. Laakiin haddii Tottenham gool kale ay dhaliso, laba ay sii labayso, wax fiican waay. Markay soo baxaan iyagu markaas Tottenham waa laga yaaba inay ka faa'idaystaan, laakiin bas hadday dhiga Tottenham waqti horaa lagu kala baxaa loo qubeynaya. Dabcan Lucas Bergvall ayaa 86 daqiiqa isagoo gool dhaliyey, waana loogu shubay goolkaasi oo markaa gool iyo waxbaa looga adkaaday. Iyagu waxay ku leeyihin reer Liverpool, ninkan inuu soo gaaray 86 daqiiqa maba ahaynba, mar hore buu jaallo qaatay, dilka uu geysanaya jaallana ma ahayne, waxay ahayd in lagu sii daqiiqadii markaa 68aad bay ahayd. Markaas ma casaa maxaa loo siin waa bay leeyihin, maba soo gaari lahaynba sheekada, waa lagu kala bixi lahay. Waxaa waaye buuqna lama arkeen, waxaas mashaakilna ma jireen. Xalay markaa goolkaasi kadib ciyaarta intay socoto waxaa dhaawacmay ninkii Rodrigo Bentancur. Isbitaalka baa la geeyey, xaaladiisu waxaa la yidhi waa daran tahay. Mar dambe haddana warar kala duwan baa soo baxay, laakiin warkii ugu dambeeyey saaka ka soo baxay wuxuu ku warramayaa isaga iyo gabadhiisa amase gabadha saaxiibada la ayaa markaa la arkay iyagoo sawir soo wada galay, isla markaana wada faraxsan, xaaladooduna aaday u degan tahay. Rodrigo Bentancur marka waxaa leeyahay xaal kuma sahlana, aad buu markaas xaalkiisa hadda u fiican yahay, laakiin markii hore uu ku adkaa uma sahlanayn. Marka isaga gabadhiisa marka xaaskiisa ayaa sawir ama saaxiibadiisa markaa sawir soo wada galay. Markaa Arne Slot ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi garsoorihii kulanka isagaa natiijada saameeyey, waana awoodnaa inaan soo noqono anagu, gool soo maaha iyo labo, Liverpool maa gool iyo labo lagu celinaa buu yidhi, ma iska soo noqon waxaas soo noqonayna buu yidhi. Wuxuu yidhi go-aanka uu qaatay saameyn buu ku lahaa natiijada, markaas macquul ma ahayn buu yidhi. Markaasi dabcan wuxuu ii sheegay garsooraha waxa uu markaasi uusan jaalaha labaad lagu bixin. Markaas sidoo kale wuxuu yidhi de ma sahlana counter attacka marka la eego iyo weliba ciyaartu siday ahayd, laakiin markaad fiiriso jaalaha labaad iyo markaasi free kicka wax meesha ku jira bay ahayd markaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu isagu diiday in adiga kubadda cagta Liverpool laga fiicnaa. Wuxuu yidhi anagu ma dareemin inaan guuldaraysanayno, wejigeenna maa ka aragteen buu yidhi inaan guuldaraysan annaga maye, maxaa naga rabtiin buu yidhi. Marka maxaad meelaha ula wareegeysaan, markaa maxaad meelaha ula taataagantiin buu yidhi, waxaas waxba kama jiraan buu leeyahay. Sidoo kale sheekada yaab kale waxaa hadlay ninkii ahaa Virgil. Virgil wuxuu yidhi horta garsooraha qalad buu galay, qaladkaasoo caddaa weliba waa saameeyey kulanka markaa Tottenham. Mar hore waxa anaga aan u qaban lahayn buu yidhi, maad casaan siisaan, garoonka ka saartaan markuu dil geysanayay. Marka waxaan rumaysana way caddahay buu yidhi, markaasi waxay ahayd jaalaha labaad Lucas Bergvall la siiyo, kadibna isagu ciyaarta uu ka baxo. Maxay tahay nin laba jaalo la jaalo xaba laga cafina? Waxaas caqli miyaa buu yidhi. Akhir goolkaa dhalan lahaa, marka waa lagaa badiyaa meel lagu leeyahy, waxaas annaga ma yeelayna bay leeyihin. Waxaan rumaysanaa buu yidhi markaasi daqiiqadda iyo weliba markaas daqiiqado yar kadib oo dilka geystay oo dilka labaad geystay oo jaalaha roosaha ku qaadan lahaa ama casaanka, wuxuu dhalinayaa gool. De marka waxaas waxaa waaye caqli maha buu leeyahay. Marka VAR baa jooga, garsoore afraad baa jooga, waa maxaa loo siin waayey jaalaha ciyaarta looga saari waayo? Ha Liverpool Kulan labaad baa u baaqiya. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa lamagalayga Anfield. Markaas aa fursad haysataan. Hadda xalay waa idin dhaaftay, waa dagaalanteen, laakiin warkaas waa la iska diiday. Saa u dagaalanteen waa la diiday warkaas. Hadda waxay noqonaysaa inaad dagaalantaan kulanka soo aadan, garoonka aad ku dagaalantaan. Marka waqtigii waayo ayaan ogaan doonaayo noo warrami doonaa. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona, xalay waa ciyaartay. Barca ayaa wajahday kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waqti ciyaarta kadib taageerayaashoodu "Messi, Messi, Messi" ay garoonka ku lahaayeen. Gavi ayaa la tilmaamaya 17 daqiiqa markay ahayd in markaa Balde isagoo caawin ka helay, isla markaan u dhaliyey. Yamal ayaa markaasi clean markaa finish dhammaystiran oo wow ah isagoo kubad ku dhaliyey kadib markii caawin ama assist uu ka helay Gavi. Pablo Gavira Gavi kulan buu isagu dhaliyey, macnaha ciyaarta waa dhaliyey waana caawiyey markaas. Marka in sidaasi laacib Barcelones uu ka sameeyo, weliba 21 jir ka yar, under 21 ah, hore waxaa u sameeyey Ronaldo Nazario da Lima. Ninkaasa markaas isagoo under 20 ah ama 21 ah isagu sameeyey, weliba wacdareeyey. Markaas Nico Williams ba, Iñaki Williams baa gool ka dhaliyey, laakiin waxba lagama soo qaadin. Waxaa la yidhi goolkaasi sax ma aha. Sheekada kale aan ku sheegayo waxay tahay, Iñaki Williams ayaa hadlay. Wuxuu yidhi wax macno ay leedahay Sacuudiga in lagu ciyaaro ma jirto buu yidhi, laakiin tani waa xaqiiqada kubadda cagta. Waxaan dareeman buu yidhi kaanama gurigeyga inaan ka maqana. Qaar ka mid taageerayaasha Athletic Bilbao way joogeen buu yidhi, laakiin waa wax aada looga xumaado inaan halkan ku ciyaarno oo garoonkeena aan ka fognahay. War wuxuu yidhi boqolaal kilomitr ayaa markaa nala soo wadayaa buu yidhi. Taageerayaal baan haysanaa, meel dhowna ku ciyaari karno. War taageerayaal beele, 120 milyan baa Sacuudiga laga qaadaa. Adiga ma falan tahay? Miyaad ma waalan tahay? War dadkan 120 milyan bay qaateen. Nin 120 milyan Tebas oo 120 milyan qaatay oo BK dalaal ka ahaa, shaaftadiisa ay u dhacayso, adi makaa yeelaa? Makaa yeelayo. Marka lacaga fiican ma siiyaan male kooxda ninka. Inigo Martinez waa soo hadla xalay. Wuxuu yidhi Messiga waxaad arkaysaan buu yidhi, Vinicius laba kulan keliya lagu ganaaxay. Sanado ka hor afar kulan baa lii ganaaxay buu yidhi aniga, afar gool, qalad weliba aad uga yar qaladka Vinicius uu galay. Waa inaan iska aamusnaa buu yidhi umuurahaasi cadaalad darrada ah. Macnaha Real Madrid iyada meeshan loo wadwado koobkii wax walba ii qaadan leeyahay, ma cadaalad darradii reer Spain heerkaas ma gaarteen ayuu taagan yahay ninkii Inigo Martinez. Wax walba Real Madrid lala rabaa cadaalad darro, boob, mashaakil, wax walbana oo dhibaato ah Barcelona loo geenaya buu leeyahay. Idinka marka caqliga aaw, caqliga maxaa intee idinka aad, intee idinka aad caqliga aaw caqligiina? Waayo hadiiba saas aad arkaysiin lidin burbursanaya leedihiin, hata caqligiina aawey? Maaragtay Coutinho intaas mushaar aad ku siiseen oo aad lacagta ku bixiseen, Cuthmaan Dembele habaarane isaguna maaragtay lacagaha waalida aad ku bixinaysaan, Dionka hadda aad arkaysaan, aawe caqligiina? Ma ka fikirtaan intaan laydin imaan? Perez ma idinka caqli yar? Mar ruuxiisku totoos. War qorshahan wuxuu bilaabay 2016-kii, maarata adiga uu soo bilaawday odaygii ahaa wiilkii ka tirsanaa Perez, gudoomiyaha Real Madrid. Marka cajiib waay. Felix wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay markaasi Dani iyo Pau in markaasi nala joogi karaan finalka, markaasi aad bay noo caawin doonaan. Wuxuu yidhi aad baan markaasi ugu faraxsanahay clean sheet inaan qaadano, si wanaagsan ayaan ugu ciyaarnay, anigana taasi aad bay ii farxad gelinaysaa. Aniga wuxuu yidhi aad baan u jecelahay marka la eego Yuri iyo Gavi baa saas dhahaya. Laacib wuxuu yidhi aad u xamaasadaysan, wixii naga dhacay buu yidhi garoonkayga ku dhammaadeen sheekadu. Mar bay isqabsadeen mugta, isjijiideen. Waryaa waxaa la yidhi cunigo Gavia anima haddana iska war waa ku kala jibinaa buu yidhi. Waryaa munaafiqi anaga leed waxaas qaabaa ka kaca. Marka Laporta xalay wuxuu yidhi madaxda xiriirka hortooda taga mogta nacalaa hooyadii ku yaalay munaafiqiin yahay, waxbuu ka sheeg sheegay hortooda buu maray markaas. Marka horta xalay maaragtay cidda saas bay u faraxsanayd. Nico baa hoogaa ka caradaas jirta bis keliya, si dhib kale ma jirin. Laporta markaa waa falcelin buu isagu sameeyey, waa weliba waa carooday markaas.
Marka uu maqlay in la diiwaangeliyey, markaasi wuxuu u tagay markaasi saaxiibteediiso, aad bay markaasi isugu faraxad geliyeen oo weliba laabta isgeliyeenoo waa ka carooday markaasi. Marka weliba xitaa markaad fiirisid ninka la yidhaahdo Maroto, wuxuu yidhi go-aanka Joaquin Maroto in la diiwaan geliya arrinta arrin siyaasadeed reer Barcelona lagu qancinayo wey, waxaasna maaha in la qanciyo. Markaas see loo qancinayo buu yidhi. Xal Lamine Yamal wuxuu u dabaaldegay dabaaldegii Neymar imaanshihiisa kadib, marka isagoo nafaqa dareysa cunug yar ah oo u baahan in la buufiyo. Marka unbelievable baa leeyahay. Sheekada cajiibkaan ku hayo waxaa waaye sheekaan sahlanayn. Marcus Rashford waxaa leeyahay waa been wararka sheegaya Como inuu aadi doono. Hadallo bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Milan, iyada Juventus iyo weliba nadiga kubadda cagta waxaa ku jirtaa Milan, Juventus iyo Dortmund. Ogsoonow Randal Kolo Muani, Spurs iyo naadiyo badan baa raba. Eintracht Frankfurt waa laga yaaba, laakiin Juventus iyo Spurs ayaa leeyahay markaas si qaadan kara. Caawa waxaan sugi doonaa kulanka kale ama lugta labaad ama kulanka labaad ee semifinalka tartanka Super Koobaha dalkaasi Spain ee lagu qabanayo dalka Sacuudi Arabia. Dabcan ciyaarta labaad waxaa ciyaari doona Mallorca iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa Reer Madrid, Reer Madrid isjira, sababtoo ah waxaanu doonaynaa Clasico. Clasico hadda markii hore iska kufa haddaad rabtaan, laakiin kulankan horyaalka kufa Jimnisi kufa shaqa kuma lihin, laakiin kulankan bilfadli isxaan noo sameeya. Kulankan yaa laydinka adkaan, sababtoo ah waxaanu doonaynaa inaan daawano kulanka Clasico. Dhammaanteenna waxaanu rabnaa Clasico markaasi. Ha de Barcelona finalka bay joogtaa, idinku haddaad u tagtaan marka kulan xiise badan baan daawan doonaa 12-ka markaasi. Kulan dhaafay buu noqon doonaa. Marka waa sugi doonaa kulankaas, dhammaanteenba waynu wada sugi la-nahay runtii. Kulan unbelievable oo cajiiba runtii markaasi. Marka waan arki doonaa, ciyaar ciyaar dhaaftay ayaana markaasi sugaynaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Mallorca iyo weliba Real Madrid. Cidda soo bixi doonta ma waan arki doonaa. Madrid iyo Mallorca horta rikoor ahaan Real Madrid baa fiican, Madridna way ka adag tahay Mallorca marka la eego. 25-kii kulan ugu dambeeyey ka guuleysanin, 43-dii kulan waxay ka guuleysteen 25 kulan, marka cagsiga 12 kulan ay guuleysteen kooxda. Marka taa waxay kutusinaysaa rikoor ahaan Madrid ayaaba ka adag. Weliba Madrid dhammaan kulamadoodii afarta ah ugu dambeeyey dhammaan tartamadoodi waa guuleysanayeen. Markii ugu dambeysay ee barbare iyagoo ama markaa ay kufaan waxay ahayd barbarihii 3-3-dii Vallecano markaa bishii tagtay. Real Madrid wax guuldarra ma soo gaareen saddexdii kulan ee Mallorca dhammaan tartamadoodii ugu dambeysay. Markaasi guuldaradii kasii horreysay waxay ahayd gooli waxba horyaalka Spain bishii February 2023-kii. Markaasaa ugu dambeysay Madrid guuldarre kasoo gaarta kooxda Vallecano. Naadiga Mallorca saddexda kulan oo kamid a shantii kulan ugu dambeysay waa la garaacay dhammaan tartamadoodan, weliba mar qura bay xafiteen markaasi shabaqoodu. Marka natiijada keliyana waxay ahayd guushii Getafe, gool iyo waxba ay ka gaadheen. Marka Madrid finalka taga, kadibna Clasico baa inoo ballana markaasi. Anagu ciyaarta Clasico baan rabnaa, dhadhanka leedahay waad aragteen. Koobka iska yaraado, laakiin dhadhan buu leeyahay. Mallorcada xalay 200,000 ayo ala siiyey gift, Barcelona waa siisay. Barcelona iska shiidsa xataa waxay yidhahdeen anagu sanadkii hore ay ku kaalmeeyeen ama ku caawiyeen Osasuna, sanadkanna Mallorca. Markaas sii shaargaray, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.